Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa saaxiibkiin iyo SBA, waa idin wada salaamay meel walba aad joogtaan. Dadaal wanaagsan. Waxaa hadda maanta wax idinkaga soo qaadayaa qayb kale ololihii 74 ka mid ahayd. Magaalada waa iga dhaariyeen. Na wiil yaroo magaalo ku koray baan ahay oo waa iska jeclaa. Markaa u soo rafaado oo 60, 50 marba dhinacaad joogto ka soo aado kilomitir lug ku timaado, hadda meel magaalada kaga dhuumata male. Magaalada Waajid waa afar segadood iska soo hor jeeda ahayd beriga, oo suuqeedana suuq yaroo dhexda ku yaal ahaa. Dhab waa lagu heli, inta lagu xidhaa lagu leeyahay ka bax, waa lagu ceerin. Maantii dambe bal waxaa ir, war maxaa talaa, sidaan laguma jiri kare. Laakiin anigana markaa imaado shida iskama daayo. Waxaa ka mid ah wixii naftii u keeni jireen oo kiisaska waaweyn ay iga dhigeen. Markii laga yimaado kii dhaxalkaa eri dowladdu waa beento, waxaa sax maaha, Ilaahayna ma oran. Waxay kaloo ka mid ahaa odayaashii iyo dadkii baa xiriir wada lahayn, saaxiib ahayn. Marka waxaa yidhi, meesha ka kaca, maxaa la aaminsan tihiin? Raadiyo Muqdisho af Talyaani baa ka baxa oo looga hadlaa, oo Carabiya looga hadlaa, oo Ingiriisa looga hadlaa, oo Sawaaxiliya looga hadlaa, oo af Amxaara looga hadlaa. War afmayga maxaa looga hadli waaye? May Raadiyo Muqdisho ingidoogi waaye afmay ka kaca iri meesha oo mudaaharaadii wax sameeya. Mudaaharaadkuna waaba dembiyada ugu waaweyn dowlad shuuci ama hanti wadaag. Waa taasoo magaalada gilgishay laftigeedii. Dhab anigaa lii qabtay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Alxamdulilah, taas markii ugu dambaysay ahayd aabba iga soo daynaya, Allah u naxariiste. Laakiin farsamo baa ka fakeray, war magaalada balsee lagugu daaya. Dadkii miyiga waxaan ku yidhi, war reer miyiyow, dad badanba ma joogine tuulada waxaa bal ii sheegtaan, geedahan geed suna ma ku jiraa? Markaasaa la yidhi, haa, geedkaasaa suna. Geed bay magaciisa ii sheegeen, hadda idiin sheegi maayo sidaan wax isugu yeelan. Geedkii baa dhag saray, caanaa iga soo baxay, caanihii baa gacanta marsaday. Laa ilaaha ila Allah. Bug markiiba inay gubatay baad moodaa gacantii, halkaa halkaasaa isqabsatay, biyaa galay. Kii arkaba waa ka naxaya, aniga farax waa is soo daayay. Markaasaa magaalada imid. Markaasaa la yidhi, war waa kan ninkii haddana. Markaasaa yidhi, war maxaa haysaanaya? Waa bii jeedaan xaalkayga fiirsha, nin saasaa leediin, ka bax magaalada. Markaas faraha iga qaadeen. Laa ilaaha ila Allah. Marka akhyaaray, waa wada salaaman tihiin. Marka ulajeeddada waxa waaye, wixii horta xun si xikmada u saxa oo kaga hor imaada oo ha ku raacinina. Laakiin xikmadaa la rabaa, wanaaggana ha laga wada shaqeeyo. Ma jiro dal horu maray ilaa dadkiisii ay horu mariyeen, dadaaleen, ka gudbeen isnacaybka. Dad isnacayb wax ma qabsanayaan. Islaamnimaduna waaba kuu sheegaysaa. Marka nacayb kuma jiro. Hata waa idin salaamay, dadaal wanaagsan. Babayga yaa la ilaawin. Hadda jaa waa naga tegay umalayna usbuuc. Ballanteena taa waxay ahayd 10 milyan oo dalka lagu beero oo geed babay. Ani laftigayga weli wax ma beerin, laakiin bal 1000 inaan beeraa isku daya geed. Laakiin 10 milyan baa noo ahayd ballanta. Hal usbuuca waa naga tegey. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idin wada salaamay. Nabaday. Somali Peace Association.